Waxaa baraha bulshada soo galay muuqaal Maamalyuun oo mataqaanaa wejiga wax kaga yeelyaan oo xaaladdu ku adag tahay oo le Faarax baa idilay. Haddaba Maamalyuun yaa dilay? Faarax ha dilay, xagee buu joogaa? Waa waxyaabahan doonay barnaamijka inaan kaga hadalno. Maamalyuun sawirkaas arkaysaan idin muuqdo oo muuqaal ahaabay mataqaanaa soo gudbisay, waxyaala fara badan bay kaga hadlaysay oo inta badan ay ku cataaweysay, calacal badan ku gudbinaysay eeleeda mataqana waa la idilay, waa la dhibaateeyey, qofkii i gaagaaraya waa goonidiisa iyo qofkii mataqana igu wiirsanaya. Haddaba arrintaasi maxaa ka jira? Marka waa dul istaagi doonaa haddii ba yidhaahdo. Bal aan dib u noqono Maamalyuun. Horta waa gabar youtuberade, gabar mehe, waxaa waa maamo youtuberade, waa yeel youtubera wey. Sidoo kalena Maamalyuun sidaan ku naqaanaba, YouTube-kaas isaga ah markuu ka dhaco, hadba meeshii ay markaa u malaynayso in Soomaalida ku mashquulaysa mataqana iyo qof u gelisa. Waa dhowd waa ogeedin iyadoo mataqana qaawan, waa kii intay xeebta seexatay ay carradii saagaysay, barooranaysay ee lagu yaacay YouTube-ka la daawanay. Kii YouTube-keedii weynaana waa kii hadda kor laga xiray, dhaqanxuma looga xiray. Marka Maamalyuun mar kasta oo YouTube-ka ee hoos u dhac ay ka dareentaba, barnaamij bay la imaataa. Islaantaas waxaa weye way fikirtaa, waayo nolosheeda oo dhan ba mataqana YouTube-kaas ku xiray. Haddii mataqana aysan fikirin ama maskax aysan la imaaninna, dee waxaa weeye khatar ka baxaysa. Saas daraadeed marka waa inay keentaa fikrad iyo maskax soconayso inay keento wey. Sawirka kale idin muuqdo, shalay muuqaal soo duubtay oo ay leedahay waa Maamalyuun oo 106 sano jirta. Markaa sawirkaa aragto, waxaa kuu soo baxay kan maanta ay ku hadlaysayna in socon ka jira. Filter bay isticmaalaysay, filter bay isticmaalaysay. Waa aniga fikirkayga, kaaga waa gooni. Aniga fikirkayga wuxuu yahay in Maamalyuun filter ay isticmaalaysay, waayo sawirka idin muuqdo ee dambe iyo kan maanta wax kusoo duubaysay farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Kana waa yeel buu ahaa, kana nabru u yeelay wejigeeda. Intaa ma udhexeeya bas. Waxaa kaloo udhexeeyo kaana xilli waxay duubtay caadi ay tahay, kana waxay xilli aroora oo ay kasoo kacday hurdada. Aniga saaka aroorta markaas soo kacay baan muuqaalka isaga. Marka iyadoo marka hurda kasoo kacday oo cabursan bay duubtay. Xilligaana qof intuu kusoo galo hadilaya mataqaana malaha. Mida kale, Maamalyuun ehelkeedii iyo qaraabadeeda mar hore mataqaana ka quuseenba, si kastay ula hadleen, xitaa waa kii markay gallaadii adwaagis kusoo dhaceen intay kari waayeen bay shib ka dheheen. Hadda way qasataa, waxay doontay samaysaa, way caytantaa, shib faaraxyaal unbay haysataa habeeni maalin, cid mataqaana wax dhahda malaha. Balse iska badaaya, sharaf bay ka heshay dadka dhexdooda markii ay joogto loo imaadana Maamalyuun baa yaa waa la salaama oo waa lala kaftamaa, ya waa lala kaftamaa. Marka cid wax tiraahda malaha, waayo dadka dhan waxay soo qaadeen uun qofkan in mataqaanaa maamo Soomaaliyeed ay tahay, wax badan ka khaldan yihiin. Iyada way sheegtay meesha wax kaa soo khaldanay maamada, oo waxay tiri anigoo iska ladan oo jawi fiican ku jiro, iska raaxaysanay oo noloshii fahmay unbaa un maalin khayraad baan bangi ka qaatay mataqana ribo oo aan guri wax ka samaystay. Wax intaa ka dambeeya mataa way waalatay. Marka carruurtaa lagu diray, dadka lagu diray, xaalkii baa hallaabay. Waayo ribadan dee waad garanaysaan, Ilaahay mataqana wuxuu sheegay dadka uu la dirirayo in ay qayb ka tahay. Qofka ribada isticmaalo, dadka Ilaahay ula dirirayo inay mataqana ay yihiin qof dadka ribada qaata. Saa daraadeed marka qof kasta oo ribo qaata caqibo xun ba u dambeynaysa. Marka Mawliyo way ka hadashay muuqaalka isaga, waxay tiri aniga waxaan dhanba waxa ii keenayba kow wuxuu ahaa on ribo aan kasoo qaatay bangi buu ahaa. Kadib guri baan seexan waayey habeenkii, mataqana waan carari, waan cabsani, ciyaalkaa lagu diray, noloshii baa mataqana ku adkaatay. Waa ka marka dad badan oo issoo dirireen, dad badan ay murmeen way jirtaa. Maamalyuun maanta hadday ku imaato isku dhacdaan, marka iyada halka aa fadhidaan inay kula muranto ama kula dirirto, xaasha, ma dhici karto, way adag tahay. Laakiin markay tagto qolkayga hoos ka xirato, shaashaday furanaysaa, saytay kusoo karbaashi. Laakiin Maamalyuun inta kugu booday kula dagaasho ha sugin. Weli ma aragteen inta artay bay aytamaysay, inta artay wax sheegaysay, qof intay isku hor imaadeen ay la dirirtay ma dhicin. Laakiin markay gurigeeda gasho, hoos ka xirato hoteelkeeda, Markaasay mataqaana caytami oo waxay doonta ay sheegi. Waa creative, qof maskax leh wey, qof wax curinaya wey. Haddana waa Soomaalida waxay aragtay in dadkooda walwaalan inay daawadaan, saa daraadeed qof waa iswaashaa, marka waxbay raadisaa. Hadda hore waa ogeedeen maalin bay cilaaj tagtay quraan saar, waa sii qaylinaysay, waxaa artay sameynaysay. Maalin dambe soo fadhiisatay, waxay tiri: "Wax markaan qaylinay kasban oo qaylinay waan ogaaba, waxa dhama kasban u sameynay." Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Fuiska meesha la galayba, meesha lafteedu la galay, maalinka iyada yuu la galay. Marka dadkan social media isticmaalo inta badan waxay fiiriyaan qof haddii warar uu ka hadlayo, wax markaas bulshada ay hadlayso oo mataqaanay ka hadlayo waa gooni. Laakiin qofka haddii isaga mataqana wax curanayo, iska bilaabayo, inta badan wuxuu raadiyaa wax bulshada ay hadal hayso. Waad ogeedeen Baabajey waa dhaweyd markii Muqdisho uu joogay, waa kii xitaa qabri mataqana ayaa kasoo dhaxalay yiri si loo hadal hayo. Waa kii intuu samaystay mataqana qabrigii, sanduuqii intuu dhex galay, baaki haystay, inkastoo sanduuqii banaanka yaana dambe u fashilay, asagkii banaanka ku jiray, laakiin wax noocaas iyo mataqana ay sameeyeen. Maalinka ayada maxaa la galay? Fuiska halkaa la galay in laga soo saaray meesha ayada. Marka waayo marka meesha uu kaalo kula galo muddo isbuuc ama isbuuc iyo bar ku dhawaad waad ku moodi oo marba waxaad kaga hadlay intaa daawasha fiican baad helaysaa. Wixii intaa ka dambeeya haddana marka waa inaad samaysa haddana wax maskaxda baniaadanka ah haddana jihayn kara. Laakiin fuyuskii inuu marka shay xun kula gala mataqaanaa maaha. Dad badan ula galaa naqaana oo habeen maalin muuqaalo soo dhigo anshax xumo ah, aada u xun oo la daawan karin, saas hadda waan daawanaya. Wiilba maalin dhaweyd wuxuu lahaa: "War dadkan waxyaaba xun soo dhigayo dee waxa ka daranba dadkan daawanayo," because qofkan daawanayo hadduu qofka markuu wax soo dhigay haddaan la daawan lahayn, yaaba xagee laga arki lahaa? Wax xunba ma jirto. Laakiin innagaa ogolaanayno arrintaa iyada. Saa daraadeed marka suurtagal mataqaana ma noqon karto. Haddiiba adiga qofka fursad aad siisay, fursad haddii aad siisay adiga oo adiga u daawanayso, dee qofka marka wuxuu rabo mataqana yuu sameyn ugu socodsiin. Marka adiga marka waxaa tahay qof aan jirinba oo wixii la mataqana la marsiin karo. Marka Maamalyuun aan kusoo noqonay, dilkan ay sheegayso maysan sheegin goobta lagu dilay, mayn sheegin cidda dishay, mayn sheegin sababta loo dilay. Intaa basi soo qaadatay. Taa marka waxay kutusinaysaa waxay isticmaalaysay filter weeye. Wayna kusoo noqon doontaa iyadoo ka hadlayso leh shayga asagaa filter buu ahaaye, raalli ahaada. Kol raalli ahaada mataa ma dhahaysa, laakiin way ka boodi doontaa. Waa maasin daawantaas muuqaalkan kusoo afmeeraya. La wadaaga